Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday toddoba askari lagu eedeeyay dil, khalkhalgelin amni iyo ku tagrifal dhul dowladeed. Mahdi Colaad Xiirey iyo Nuur Daahir waxaa lagu xukumay inay bixiyaan magta Marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Xasan Cabdulle Samatar ayay maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Khaliif Xuseen, Cabdiqani Cali Xaaji, Nuur Cabdi Maxamed iyo Axmed Xasan ayaa lagu xukumay min 3 sano oo xabsi ciidan ah. Dhammaantood waxay racfaan ka qaateen xukun hore ee ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. 2 maalin ka hor, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa dil iyo 6 sano xukun ku kala xukuntay laba sarkaal oo ka tirsan NISA iyo booliiska. Soo muuqashada maxkamadda ciidamada ayaa lagu eedeeyay dilal iyo qalqalgelin amni ayaa muddooyinkii dambe ku soo batay, taasoo soo dejisay xukunada maxkamadaha ciidamada.